Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkii lagu heshiiyey waxa uu ka dhammaaday 8-dii Febraayo. Ku dhowaad 100 cisho ayuu doorasho la'aan iyo sharci la'aan ku hooyanayaa Villa Soomaaliya. Dadka Soomaalida waxay sugayaan in la qabto doorashadii dalka, taas oo uu si ku talagala Farmaajo u fashiliyey tiro saddex jeer ah. Wuxuu bartilmaameed ka dhiganaya muddo kororsi iyo dagaal, laakiin natiijo aan fiicnin ayuu kala soo laabtay dhinacaas. Hadda waxaa la soo warinayaa inuu bilaabay inuu u diyaar garoobo doorashada dadban ee uu furaheeda la wareegay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. In Farmaajo mar kale lagu aamini karo xukunka dalka waa dood adag, balse intaan Farmaajo mar kale laga qaban codsiga musharaxnimada, waxaa jirta 10 dhacdo oo keligiis uga baahan inuu uga jawaabo shacabka iyo xildhibaanada imaan doona inta uusan hor istaagin oo uusan mar kale cod weydiisan. Waa adag tahay dunida aan maanta joogno in laga aqbalo codsi musharaxnimo hogaamiye eedaysan ama mid aan jawaab ka bixin karin dembiyadii dhacay intuu xilka hayay. 10-kan qodob ee soo socota waa kuwo haddii uusan Farmaajo jawaab ka bixin si weyn u toogan kara hankiisa siyaasiga ah, sidoo kalena xitaa aan ka hari doonin nolosha caadiga ah ee bannaanka. Sababtuna waa inay dhammaan si weyn u saameynayaan shacabka Soomaalida. 1. Dilkii Injineer Yariisow. Duqii hore ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaa lagu dilay xafiiskiisa. Dilkiisa waxaa hareeyey su'aalo iyo arrimo badan oo mugdi ku jiro. Villa Soomaaliya ayaa si weyn dhankeeda loo fiiriyey dilkaasi kadib. Guddi macmal ah ayaa loo saaray kiiskaas, laakiin ilaa hadda jawaab lagama bixin kiiskii dilka ee Injineer Yariisow. Shaki badan ayaa ag yaalla ehelkiisa. Madaxda sare ee dalka midna kama jawaabin su'aalaha ku saabsan dilka Yariisow. Waxaa jirta xog sheegaysa in madaxda sare ee dalku ay dhowr jeer saxaafadda kula heshiiyeen in aan la weydiin karin su'aalo ku saabsan dilka Yariisow xilli ay bixinayeen waraysiyo. Lama yaqaano meesha uu ku dambeeyey kiiskii Yariisow. Waxaa Farmaajo hortaalla inuu shacabka uga jawaabo su'aalaha ku hareeraysan dilkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. 2. Dhiibistii Qalbi Dhagax. Farmaajo waxa uu dhowr sane ka leexleexanayaa inuu ka jawaabo ciddii amartay in muwaadinkaasi Soomaaliga ah ee Qalbi Dhagax loo dhiibo waddanka Itoobiya, sidoo kalena la dhaawaco halgankii jabhadda ONLF. Waa mid ka mid a su'aalaha uu sida weyn u necab yahay weydiintooda, balse si uu Farmaajo mar kale ugu hamiyo madaxtinimada Soomaaliya, waa inuu ka jawaabaa yaa amray in la dhiibo muwaadinkaasi. Haddii uu taas jawaab u waayo, waa adkaan doontaa in Farmaajo mar kale lagu aamino dalka. 3. Heshiiskii dekadaha Itoobiya. Farmaajo oo xafiiska ku yimid Itoobiyaan nacayb wuxuu si kale u fasiray nacaybkii, balse midda sida weyn ay shacabku ugu jahwareersan yihiin waa heshiiska dekadaha ee uu la galay dowladda Itoobiya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu afar dekadood bixiyey. Tan iyo maalintaas Farmaajo waxa uu ahaa gacanta koowaad ee Abiy Axmed. Dekaduhu waa hanti Soomaaliyeed. Farmaajo ama qof kale midna lagama qaadan karo inuu mugdi ku bixiyo. Farmaajo waxa uu diiday inuu heshiiskaasi keeno baarlamaanka, laakiin haddii uu damacsan yahay inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada ee dalka, waa inuu bannaanka soo dhigay heshiiska. Itoobiya waxay diyaarinaysaa ciidankeeda badda xilli uu Farmaajo weli qarinayo wixii lagu heshiiyey. 4. Carruurtii loo qaaday Eritreya. Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lagu eedeeyey inay carruur ka aruuriyeen Muqdisho iyo gobollada qaar, kadibna ay tababar ugu direen waddanka Eritrea si loo askareeyo. Sanadkii hore dhammaadkiisa, xiisadda dhallinyarada loo qaaday Eritreya ayaa cirka gashay kadib markii la sheegay in loo adeegsaday dagaalkii uu Abiy Axmed kula jiray ismaamulka Tigreega. Qaar ka mid a carruurtaas ayaa la sheegay inay dhinteen. Ilaa hadda meel laguma sheego carruurtaas oo dhowr kun lagu qiyaasay. Habeen madow ayaa diyaarad laga saaray magaalada Muqdisho. Qaarkood waxaa loo sheegay in loo qaadayo waddanka Qatar, balse waxaa laga dejiyey magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Isagoo sidaan uga aamusan arrintan, macquul ma ahan mar kale inuu damco inuu tartamo. Waxaa hor taalla inuu jawaab caddeemadooda ka bixiyo arrinta dhallinyarada loo qaaday Eritrea. 5. Weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo waxa uu noqday Siyaad Barre kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu eedeeyo inuu isku dayey inuu qaarijiyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Xilli habeen ah, guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee Farmaajo mucaarada, waxaa lagu dilay shan askari oo ilaalinaysa siyaasiga iyo qof dumar ah. Meydkii ayaa xoog lagu qaatay, ilaa haddana lama yaqaano halka la geeyey, iyadoo Warsamena la dhaawacay.
Farmaajo kama uusan hadal ilaa hadda weerarkaas. Wasiirro uu soo diray ayaa magsiiyey ehelada dadkii la laayay. Inuu madaxweyne Soomaaliyeed oo si dimuqraadiya loo doortay ku fakero inuu dilo qofkii mucaarada ma ahan arrin sahlan. Farmaajo su'aalaha uusan ka baxsan karin ayuu ka mid yahay weerarkan. 6, halka uu ku dambeeyo kiiskii dilka ahaa ee wasiir Cabbaas Siraaji. Wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya Cabbaas Siraaji waxa uu ahaa mas-uulkii koowaad ee maamulka Farmaajo ee la dilo. Askarigii dilka geystay oo qiraal ah ayay maxkamadda ku xukuntay dil. Farmaajo ayuu ilaa hadda ag yaallaa go'aanka kiiskaas. Labadii reer ilaa hadda ma aanay sheegin inay diyo ku heshiiyeen. Farmaajona ma sheegin waxaa hortaagan inuu kiiskaasi dhammaado, diyo ama qisaas midkii uu noqdaba. Isagoo awoodi lah inuu go'aan ka gaaro kiis noocaas ah, inuu mar kale ku haminayo inuu ummadda xukumo waa arrin yaabkeeda leh. 7, yaa amray dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo? Dhiig ayaa sidii biyo ugu dhex qulqulay bartamaha caasimadda gobolka Baay ee Baydhabo bishii Diseembar 2018. Ilaa 15 qof oo shacab ah ayay dileen ciidan dowladdu ka qaaday magaalada Muqdisho oo ay geysa Baydhabo si ay doorashada ugu boobaan musharaxii uu Farmaajo watay oo ah Cabdicasiis Laftagareen. Cunug 10 jir ah ayaa ku jiray dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo. Cidda bixisay amarkii lagu laayay shacabkaas waxaa jawaabteeda laga rabaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba waxaa xaaladaasi ku lamaansan inuu Farmaajo dalka ka eriyey ergeygii Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, kadib markii uu soo jeediyey in la baaro ciddii ka dambaysay xasuuqaasi ka dhacay Baydhabo. Isagoo aan Farmaajo arrintan ka jawaabin, waa adag tahay in laga dhagaysto inuu mar kale dalka xukumo. 8, 45-tii milyan ee laga waayay xisaab celintii dowladda. Farmaajo muddo 4 sana uu xilka hayay waa uu diiday in la xiro xisaabta dowladdiisa iyo inuu sameeyo xisaab celin. Hal mar oo xisaab celin la sameeyey waxaa la waayey 45 milyan oo dollar, balse durbe waxa uu Farmaajo dagaal ku qaaday guddigii maaliyadda ee baarlamaanka oo uu burburiyey si kiiskaasi u xirmo. Khasnadda dowladda waa laga waayey lacagtaas, wixii lagu qabtayna lama sheegin. Farmaajo waxaa laga sugayaa inuu ka jawaabo lacagtaasi 45-ta milyan ah ciddii qaadatay ka hor inta uusan dadka mar kala weydiisan inay xoolahooda ku aaminaan. 9, weerarkii 19-kii Febraayo. Kadib weerarkii Jimcadhiga ee 1989-kii, Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii koowaad ee awood ciidan u adeegsada dad dibadbaxaya. Wuxuu si weyn ula dagaalamay dimuqraadiyaddii, wuxuuna siyaasaddii dhex jiifiyey ciidankii. Waxaa la isku dayey in weerarkaasi laga dhigo mid ciidanku iska qaadeen, laakiin jawaabta arrintaasi loogama fadhiyo wasiir iyo sargaal hoose oo aan ogeyn waxa saxda ah ee meesha ka jira. Farmaajo waa qofka laga rabo inuu ka jawaabo cidda amartay in la weeraro dad dibadbaxaya. 10, dagaalkii 25-kii Abriil. Farmaajo waxa uu qaatay muddo kororsi laga maarmi karay. Dhowr jeer ayaa looga digay dhabahaas xiran. Muddo kororsigii ayuu isku dayay inuu xoog ku marsiiya shacabka iyo siyaasiyiinta, waxaana uu weerar ku qaaday guriga Xasan Sheekh iyo midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaasi dagaal ee uu Farmaajo qaaday waxaa ku dhintay dad shacab ah iyo ciidan. Waxaa la aaminsan yahay inuu Farmaajo ka baaqsan karay dagaaladaas. Haddaba waxa uu ku doortay inuu gacmaha dhiig la galo waa arrin ay jawaabteeda sugayaan shacabka Soomaaliyeed. 10-kan qodob waxay hor yaallaan madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu su'aalahan uga jawaabo iyo waxa uu Farmaajo ka soo hoyn doono doorashada soo aadan waa kuwa isku xidhan. Intii uu xilka hayay, Farmaajo waa uu diiday inuu ka jawaabo arrimahan, laakiin hadda oo xilli doorasho lagu jiro, shacabka iyo xildhibaanada codayn doona labaduba waxay haystaan inay Farmaajo ku xujeeyaan inuu marka hore arrimahan ka jawaabo haddii uu doonayo in mar kale la aamino. Dadka qaar ayaa xitaa qaba in haddii uu Farmaajo diido inuu ka jawaabo arrimahan masiiriga ah, inaan loo oggolaanin inuu tartamo, maadaama ay dhici karto in haddii fursad kale la siiyo inuu qaado tallaabooyin kuwaan ka daran. Maxay kula tahay adiga?